Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Maanta jimco waa jimco wanaagsan, jimco mubaarak, khayr badan iyo farxada. Soo dhawaada, welcome. Waa su-aalihii, dhoodhoojintii, dhiirigelintii Team Blue Diamond. Haye, gabdhaha da-da dahabka gaaray dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Kalsooni iyo caafimaad iyo farxad ku daasho daashooda Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa kelmadan hortiina ku qoran in ay muddo dheer oo sanado ah aan ka shaqaynaynay, ka hadlaynay daryeelkeeda iyo dhoodhoojinteeda iyo dhiirigelinteeda iyo nafaqeynteedana si aan inaba caadi ahayn aan ugu tafaxeydanahay. Waa maxay arrinkaas? Low quality eggs ama ugxaan daciif. Haye, ugxaan daciif ama ugxaan aan shaqaynaynin gabdhaha qaatir bilaahi ka taagiin waa naceen maahane, waa ka hor imaatee. Ugxaantu markayna shaqaynaynin hormoonka dhanay salfataa. I mean, haddaanaba uur la qaadi karaynin, what's the reason loo caadoonaa? Waay xibintan marka waa very clever, timena waa ku shaqaysaa. Saacaddaa saa ugu qafulan, saacaddaa la imaa weysay daryeel iyo farxad iyo nafaqo iyo hormoon israacsan, nagnagigan albaabadii xiranaysaa qam. See la yeelahe? Ubixii la waraabiyo aa Ilaahay idankiisa nuuro. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta intaa ku nasanaysiin, Ilaahay idankiisa xisaabtama. Ugxaan aan la waraabinayn, oon la nafaqaynayn, oon la xisaabtamaynin xaaladeeda ama follicleka godka sizekiisa iyo waxtarkiisaba, intana uma jeedo, intana uma jeedo. Maxaa la yidhaha arrinkaas? Ila meereyso. Hadda gabar da-deedu dahab gaartayna ila meereysa ma awoodi karto. Ilaahay baana leh, Ilaahay bay awood sugnaad. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay leeyihiin qaarkood ilaa Turkigaa sii cararaaya, nagnagigan gidaarka ay soo celiye, ilaa Indian sii cararaaya, nagnagigan gidaarka ay soo celiye. Dowladahan baa dhaheen annagaa haafkaa shubayno, inta kale annagaa iska bixinay, kumanaanaa jeebkeena ka baxay aanan awoodi karin, gidaarka ay soo celiyey. Okay, maxaa talaa marka? Howl aan la qaban inayna jawaab fiican kasoo baxaynin adikuba waad ogtihiin. Maanta qof aan weligiis iskuul cag saarin shahaado kama soo dhex jiido, waa ogtihiin sooma? Ilaahay baa wax og. Marka waxaa layska rabaa, raalli ahada hakadana soo kala dhexgalay. Marka waxaa layska rabaa howl kasta in la qabto, Allaha nala qabtee, loo duceysto, Ilaahay idankiisa la fahmo, loo dulqaato, la daba socdo. Waay arrinku markuu hagaagayo adiga cidi kaala tashamayso. Okay, uurqaadista, caadeynta, ugxaameynta, hormoon wacan iyo qadarta Alla kadib ilmo abuurmaan howl Ilaahay u taalla waa. Laakiin dadaalka ku habboon gabar walba inay u kacdo, jimicsatayaa, oradayaa, masaajaysatayaa, nafaqaysatayaa, information raadidayaa, micnaha fahantayaa, isku roo noqotayaa, daryeelka, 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 daryeel isdul dhigtayaa. Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuula. Haye, geed gaaban iyo geed dheeraa loo fuula. Soo dhawaada, welcome. Maxaan marka kula taliyaa gabdhaha dhahay aniga gidaarka isoo celiyey, ugxaan meesha kuma hayo? De dabcan waa ina qofka bilaabaa baab isla tacaal. Isla tacaalku marka maaha waxaan cun, waxaan cab. Dabcan wax la cuno, wax la cabo adduunka waa bandar, laakiin ugxaan kobcin ama kobcinta ugxaanta daciifka ah danta laga leeyahayna Ilaahay idankiisa Allah wax baxshay ay tahay. Ubad la dhalo kama maaranto waraab, kama waaranto, kama maaranto warkuu ku dhaco iyo adiga oo runta u istaago. Ma aha gabar buuran le in lagu dhegan yahay, ma aha gabar dhuuban le in lagu dhegan yahay, ma aha gabar caafimaad darreysa in lagu dhegan yahay, ma aha gabar da'deeda roon tahay le in lagu dhegan yahay. Gabdho badanaa lagu dhegan yahay. Haddaad carooto, haddaad xanaaqdo, haddaad dhafarto, haddaad cunno xun ama cunno aan nafaqa lahayn cunto, haddaadan daryeel ka raadin, haddaadan laasimanin, haddaad hadda Adiga iyo baryada Alla waa nilii kala baxaa, waayo qof walba siduu Ilaahaysa wax u weydiisto ayuu wax u helaa. U sabro, u sugo. Okay, continuously, xad la-aan ducayso. Dadaalka iyo daryeelkana Allaha daaha iskaga kaaga qaado, waayo dadka qaar, runta haddaa sheegno, deeqsi iskuma aha. Ahey, waa inaad deeqsi isku noqotaa. Okay, dhaqaatiirta markay ogaadaan, mararka qaar way ku weydiinaan, sax? Intii la weydiiyaa is og, Ilaahay baa wax oge. 10 sanaan xaasaha, 15 sanaan xaasaha, haye, hadda xilliga hadda taagan gidaarka ugu dambeeya ay soo celiyey, that means ugxaantii waa dhammaatay ama caadaba ma helo, caado ma helo, ugxaantaas oo shutdown noqotay waay ama low quality noqotay, ilaa way isku xiran yihiin labadooda fiiladooda. Marka waxay qiyaasaan shalay haddaad dadaali weyday, damaantaa dadaalku kaa go-an yahay miya? Ayagu marka qodaas bacrimiskay kugu camcamiyaan say nafta un u qanacdo. Okay, qawda maqashay waxnaha u qaban ayagaa yiri. Marka bacrimiskina waxaa laga rabaa kalsoonida ugu fiican inaad ka heshid oo ah dhiig raagay ama dhiig maqan ama dhiig baaqday inaa horta bal isha saarto, say kalsoonida kor usoo kacdo. Ogow, dheef layslama aadin, micnaha aa faahantid layslama aadin, daryeel nafta loo qabta layslama aadin. Marka maxaa tala ah? Tala waa tii Ilaahay. Runta in laysku sheegaa waa muhiim. Dabcanna waa aniga hadda dhakada idinka saaray da-dan 30-ka, 40-ka iyo 50-ka dadka caal saaray waa qabtay ceshay. Da-da dahabka waa qabtahay, Ilaahay idankiisa ceshay. Marka gabdhuhu waxay leeyihin, "Habari, maxaan sameeyaa?" Sameynta aad leedahay "maxaan sameeyaa" waa howl. Hawshina halna maaha, labana ma aha, waa daryeelka, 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 daryeel oo waxaasoo nafaqaa la rabo inaad barato, u bogto, isku baxnaanido, Ilaahay idankiisa. Midda kale, mar walba ha iska iloobinina, Xaaji Macowna dadaalaa laga rabaa. Xaaji Macowna Ilaahay idankiisa dadaal baa laga rabaa. Hadhow markay noqoto in ilmo laysku diyaarinayo, haddaadanba war iyo wacaal u hayn, ka waran xaajigaaga wixiisa gabagaba yihiin ama gabaabsi yihiin ama damage yihiin? Kabtay ma aragtay? Waa soo dhawaada, welcome. Cashiro xooglaa idinku soo socdo, dhiirigelintoodii, dhuudhuujintoodii, dheeftooda wato. Allaha idinku soo nabadsimo. Awalna waa haysateen, Allaha idiinsii barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Soo su-aashan waxay leedahay: "Habar yar, dhaqaatiirta quusay i leeyihiin, aniguna inaan quusta ma rabo, da-duna ii heeli mayso. Waa saa sheegtay, waa i haysaa. Maanta inaan dadaalaa waa iga go-an tahay. Xaggeen wax ka bilaabaa?" Duco 1000 jeer haddaan kusoo celceli, 100,000 oo jeer hadduu Ilaahay afkayga ka keeno, ko waa duco. Ilaahu ka keen, Ilaahay bari. Waayo anigu waxaan aqaanaa dad 3 bilood markay isla shaqeynayeen Ilaahay waxoodiiba u saxay. 6 bilood markay ay naftooda la shaqeynayeen Ilaahay dawo ugu daray dadaalkoodii. Xataa waxaa jirta gabdho muddo dheer aan la shaqeynayay, qalbiyan markay salka dhulka dhigteen ay dhaheen "Rabbi tala ku filan", dhag, bisha ku xigta uur qaaday. Hadda caadadii oo saxantay, ugxaantii oo kortay, systemkoo shaqeeyo, xaajiga okay, labadaa qofoodoo Ilaahay wax iskugu daray waxba iskamay daba dhigan, haddana uurkii waa qaadi waaye. IVF ta xataa waa shaqey weyse. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka ta Ilaahay aad aaminto, qalbiyan aad qabowdo ood qashuucdo, haddee amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin badi waa shaqaysaa. Marka qanaacadaasaana laga rabaa. Ogow, mindkaaga ama maskaxdaada ciduma deji karto ilaa Ilaahay kula garab galo ood adigu isdejisa maahay. Riximka marka cilada loo yaqaano hormone imbalance wuu ku gabaabsadaa asoon da'diisi gaarin. Low egg quality waxay ka timaadaa hormone imbalance. Hormone imbalancena waa darfo badan yahay. Geed hadduu meel yaallo, ma hal caleenaa ka lulato mase kumanaan caleenaa ka lulato? Hormone imbalance waa dalladii hormoonaadka dhan ay soo hoosgalayeen, ama hormoonku waa dalladii hormoonaadka oo dhan ay soo hoosgalayeen. Waa system. Okay, balanceiga markuu lumiyaa la yirahdaa hormone imbalance. Balance markuu haystana waa healthy balance hormone. Kaan rabnaa annaga waa kee? Waa healthy hormone balance, waa hormoon caafimaad leh. Hormoon caafimaad daran Hormoon caafimaad leh. Marka ugxaan daciifaba haddaa maqasho, dabcan jirkaa wax ka qaldan yihiin. Waxaas qaldanna waa kala nooc nooc. Nooca kaa qalday waa inaad soo qaban kartaa. Xagee laga ogaan karaa? Ilaahay idankiisa baaris. Allaha nagu baxnaaniye baaris. Kadib waa inaad naftaada biilataa. Nimaan shaqaysan shaaxa waa ka xaaraan. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Daryeel ka daryeel ka daryeel, barasho baab barasho daryeel waa inaa bilowdaa. Ma raba iyo hadda ka horaa arkay iyo suuqaan ku arkaa iyo marmaraan cunay iyo waa la ammaanaya, waxa laguma dawoobo. Baro, u bag doono, isku baxnaan, Ilaahay talada saaro. Baro, u bag, isku baxnaan, Ilaahay talada saaro. Intaa haddaa buuxido, boos dhanaa kuu buuxsamay, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaan ayaantan da'da idin tusaa? Waxaan da'da idin tusaa dad baa hadda 60kii noo gaaray. Okay, 60kii bay madaxa gashteen. Waagaan idiin bilaabaya shaqada intaa hoosana ka hor, dad baa ahaa 40 plus. 10 sano ku dhawaad ku dar, marka 50+ ma tahay? Haa, marka waagaas 10-ka sano ku dhawaadka ah, ilaa 10 sano wax yaraaba ka dhimane, dadkii ahaa 48, 49 meelahaas ahaa, de gabagabadii gabaabsiga noo ahaa waagaas, Allaha daystee, 10 sano ku dhawaad ku dar, de waa 60kii, ama iligaa uga dhiman ama laba iligaa uga dhiman. Haye, muxuu jirkooda dareemaa hadday weli bariis iyo baasta iyo sabaayad iyo shaax iyo qaxwo iyo canjeero iyo daba socdaan? Siduu jirkooda noqonaa? Taas waa idin leeyahay, intiina hadda weli fursadda albaabka u taagan tahay ka faa'iidaysta. Haddii raximka iyo systemkiisa lasoo bursadana, qaabka loo bursaday uun barta. Qofaa lagu yidhaahdaa ugxaantaada waa fiicantaa, laakiin dhabahay soo maraysay, yaa tubaday soo maraysay baa xiran, nadiifidayaa iyo seexatayaa iyo aday ku jirtaa. Qof baa lagu yidhaahdaa systemka dhan waa fiican yahay, laakiin wax ka qaldan ma naqaano, maba shaqeynaa. Haddii la doono waa halkaasiyo distress hormone, halkaasiyo nafaqa darro, halkaasiyo dayac kale. Laakiin raximka waxaa la yidhi waaba nadiif, wax ka qaldan ma leh, mana caadoodo. It's just albaabka loo soo xirtay. Adigana isma weydii kartid oo nafteenna inaan la xisaabtano waxyaabaha adduunka ugu necebnahay kamid tahay caradaada iyo hurdadaada iyo nafaqadaada iyo jimicsigaaga iyo daryeelkaaga iyo dhirtaada iyo dawadaada. Xisaabtan maba rabnaba. Bare ee doono u bog isku baxnaane maba rabnaba, laakiin waxaan rabnaa systemkii oo shaqeeya. Allah laga helaa. Soo dhawaada, welcome. Maxaan dhihi lahay marka gabadha tiri habar yar waqtiga waa ihaayaa, dhakhtaradiina waa ii deyriyeen. Baabka isla tacaalka isku roonka Allaha kuu sahlo, kuu saqiro. Waayo qofka haddaad tirahdo isku roono, waxaa la yidhi qoole qoorqabad biyo kuma cabto. Ya qooleyda ama shimbirta qoorta haddaad kaga dhigto ood biyaha iyadoo u ooman afka u geliyo, cabi maydo. Dadka aniga si guud ii dhageysto, xataa si gaaraaba laga yaabaa, dad badanoo waxaa jiro haddii xataa wax walba loo sheego aan qaadanayn. Gabar reer dabiibahon dabiibka saas usoo hordhiga daryeelkii oon dhahay kanna waa kuu roonyahay maandhaay doono, kanna waa kuu roonyahay maandhaay doono. Haddayna doonan anigu waxba kama qaban karo, waayo iyadaan iscasuumin. Adiga markaa iscasuumaysid, anigoonba war kuu hayna iscasuumi. Cilaaj quraan isku casuuntaya, cilaaj jimicsi isku casuuntaya, cilaaj dawaafiya dalxiis isku casuuntaya, cilaaj nasasho iyo farxad iyo raaxo isku casuuntaya, gurigaaga iyo gasahaaga quruxsataya, noloshaada u sabartaya, dhaqaalahaaga uruursataya, dantaada garataya. Iscasuunku ma wada aha maalin fiican, maalina cunto fiican cunto leh ma wada aha. Wax kaste oo lagu bari karo ood fahmi kartid casuumaaday ka mid tahay. Haddaad wax diidana oo albaabada aad soo xirxiratood unteachable noqoto ama waxba lagu fahansiin karin, ilaahayo qofka aad adduunka ugu jecesha hadduu kula hadla xataa kama qaadanaysid, because yourself aa diiday, naftaadiyaa diiday. Qudhaadu markay wax diiddo laguma dirqi karo. Laakiin da'du waa macaantay, ogow, aaday u macaantahay. Nafta oraday kugu aamintahay maqli jireen. Marka 50-ka layskala dhaadhaco, walaal, meeshaa ku socotay hadduu Alla ku daysto, yaa meeshaa ku socotid hadduu Alla ku daysto, abaay, waa waayeelnimo. Waayeelna ilmo iyo dhiig dhiig iyo caado iyo dareen iyo waxaa lagama waraysto. Xaas way noqon kartaa gabadha waayeelka, Hadday shaqa iyo camal haysato, way shaqaysan kartaa. Nolosha si kastay u maareyn kartaa, laakiin Ilaahay baa bixiye. Halkaan albaabkiisa iyadoon cid wax u dhibinin qam iska dhahaa. In fact, caafimaad darro hadda la tabanabaaba la helaa marka, sida polycystic ovarian syndrome oo qadka ka baxo, burooyinka riximka oo qadka ka baxo, hawshaanooba loo baahanba. Waxaa jira gabdho isbaara markay 60 ka dhaafaan oo la yidhahdo buro ahaa, oo yaa kugu yiri inaad buro leedahayba? Mee burooyinaan lahaan jiray oo buro layga qalay hadda waxaa buro hadda dhow buraan lahay, 2 sano 3 sano ka hor buraan lahaa. Waxba malihid. Ku kale u tagadana waxba ma aragno ku kale, because hormoonkii bulaalinayay ee rabay in la saxo, waagii uu rabay in la saxo haddaan la sixin, dee tanasulkaa ku yimid, tanasulka baa ku yimid. Meelaha buuraha markuu roobka ka da'o wuxuu qaadaa qashinka. Markuu soo hoobto biyaha culus ababababa qashinkay soo qaadaan. Biyahaasoo ordaayo, ama ha noqoto biyo waadi ama biyo webi ama biyo bannaan, waxay xaabinayaan wixii ay kolley awoodooda markaa speedka ku xaabi karaan. Dhiigag waxaa jiro markay qofka ku dhacaan ah dhiigagii aakhirka, gabadha marka ma dareemi karto. Systemkaas haddaadan daryeel la imaanin, dhiigaga aakhirkay noqonayaan. Dhiigaga aakhirkana waa dhowr nooc. Qaar baanba kuguba dhicinba, zam hal mar korontadu tagtaa. Qaarna dhabar furan camal ay ku yimaadaan, wasaqii xinjiray wataan. Ma aha xinjiro aad inta dadaal oo cunto u cabtay kaa yimid maaha, waa xinjiro iskood iskaga yimid. Qaar waa khafiif, aad u malaysid binki binki hadba si, kadibna tartiib waxayga qabo, waxayga qabo, waxayga qabo, waxayga qabo. Jirka intaas signal uu soo diraa: madax xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, daalka, cagabararka, hurka, kulaylka, dhididka, hurdada, qabowga, calool majiiriska, maaragta adiga dhan sibaad u diiqadaysantaha, lalabada, waxaasoo dhan marba dhinacuu ka keenaa. Inaa fahantid, marba dhinacuu ka keenaa. Xataa qaaraa nabra ah, qaaraa timahoo daata ah, indhahoo qalayla ah, dhagahoo qayli ah, marba dhinac, marba dhinac, marba markaad oo juuqi weydood iskaga socoto, zam korontadaa ka tagta qaybta taranka. Soo celinteeda marka waxay noqon kartaa si aan inaba caadihin in loo dadaalo mahana aan waxba laga qabanayn. Taas waa gabdhaha qaar waxaa loo yidhahdaa waxba lagama qaban karo, waayo waxaa loo baahan yahay orod badan, dadaal badan, daryeel badan, fahmad badan, nafaqo badan, wax badan oo hormoonkii aad dayacday 10kii sano lasoo dhaafay, 15kii sano lasoo dhaafay. Kaadi badanay tiri Soomaali, waa loo gogol badiyaa. Jirka waa kuu gogol badiyey, wuu kuu gogol badiyey, wuu kuu gogol badiyey, nagnagigan labada indhood waa saari weysa dantaada. Hadhow markuu tago oo intaa hoo waqtiga sii maqan yahay, alla baraaruga maba kici lahaynba hadduu dhiigga yar kuugu dhaco bil walbe. Gabdho badanoo hadda dhiiggooda uu calaacalayaa jirto, laakiin ayagiaan juuqaynin. Intay dhiigga arkaysa inay nabad qabto isku malaysaa. Soo baara marka. Maxay tiri Soomaali? Ilaahay khayr ha siiye, hubsiina hal ala siistaa. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waano waay, meel saaxiib waay, saaxiibtinimo wanaagsan. Runta dadkaa la yiri waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Runta ha ka roorin, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Si kastay noqotaba, qof walba horta wuxuu qaada waa calafkiisa. Okay, qof walba wuxuu qaadaa waa calafkiisa. Inaad dadaashid oo ducaysatid oo dulqaadatid oo isdabiibtid oo danahaaga aad daacad u noqoto oo daba socotaa adigay muhiim kuu tahay. Mana aha cid, ma jirto cid waa mahadsantahay kaa dhahayso. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qofka ugu horeeyo oo support aa ka sugaysid oo inuu xoogaa ku dhiirigeliyo una kaa daalin aad ka filataa waa ninka Ilaahay wax kugu daray, gabadhii xaasa. Gabadhaan xaasahayna iyadaa u xil saaran qarashkii kugu baxo, nafaqadaa cuntaa, aqoontii kugu korodho, geed dheer iyo geed gaaban waxaad naftaada u samaysaa in adeere adaa u xil saaran. Marka ugxaan daciifa ama ugxaan kobcinta maxaa tala ah? Low egg quality sasaan waxay u tahay inaan ur la qaadi karin. Dhakhtarkaa rabta soo weydiiya. Dhakhtarka markuu ku dhaho ugxaantaada waa low ama waa daciif, gabadhaa u xil saaran ama qoyska u xil saaran inay isnafaqeeyaan, inay isla tacaalaan. Ilaahay idankiisa wax badan oo moralka u roon, oo caafimaadka u roon, oo difaaca jirka u roon, oo nadiifinta iyo dib u habeynta iyo dib u kicinta mashiinkan loo yaqaano uterus ama riximka ayagaa laga rabaa.
Waayo muddo dheeroo calan cas lulaay, calan cas wuu lulay, wuu lulay, wuu lulay, wuu lulay, wuu lulay. Fo dadka qaarkood ma fahmi karin. Anigu gabdhaha qaar waxay igu dhahaan, "Habaryare, wax allaala waxaan ebadkay dareemay maba fahmin. Hadda markaan dhiirigelintaada dhageystay baan fahmay. Member markaan kaa noqdaan dheefaha loo isticmaala bartay." Waayo waddo uu leeyahay, soo maaha? Dadka xanuunsan qaarkood ma oga waxay la xanuunsan yihiin, xalna ma raadiyaan, dhakhtarna uma tagaan. Taas waa waxaa idin leeyahay, dhakhtarka markaa u tagaysiin xataa, please, dhiirigelintan haddaa ka dharagtay oo ku nasatay, waraysi fiican la yeelo. Ilmaan rabaa, Ilaahay baa bixiyee, muddaan raadinayay, wax successa ma helin ama ma ku guuleysan, baaris buuxdaan rabaa maadaama aan soo weynaaday. Hadalka adiga markaa ku hadasho ku quseeyo, hadal haykii wax taraay hay, ayaga waa ku caawin, ayaga waa adeeg. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa, ayaga waa adeeg. Aniga hadda dad ballan iga dhigato, adeega dantaada ii sheeganaya, sooma? Saasay waxay yihiin, saasay waxay yihiin. Haddaadan dantaada sheega karin, then maxaan kuu qaban karaa? Waxaa jirto bil walba inta qofoo ila soo xiriirta, haddii la xisaabiyo bisinka, waxaa laga yaabaa inay noqoto dhowr boqol oo gabdhood. Qaarkood "Assalaamu calaykum" basay soo qoraan. Balqad u qaad adigu, "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Qaarkood waxay leeyihiin, "Sidee lagugu helaa?" Saad ii dalbataad igu helaysaa. Waxaan ku weydiinaa, daday u hagaagtay maaragtay arrimahaanaa ka hadasha? Daday u hagaagtay maaragtay? 10 sano ka badan baan ka shaqey lahay haddaynan dad u hagaagaynin. Qofka waxa u hagaagaa Ilaaha u hagaajiyey, asaan waxba iska daba dhigan, asaa dadaaloo karti iyo xirfad iyo xikmadba la soo baxay, asaa deeqsi isku noqday, asaa ducaysad. Anigu dheefta un baan ku baraa. Waa tanehoo, waa tanehoo. Inaad raadidi, inaadan raadinba, adaa u xil saaran. Inaad cuntay, inaadan cunin, adaa u xil saaran. Dawo inaad ku heshayna de Ilaahaan ka sugaynaa. Cimrigaaga iyo calafkaaga Ilaahaa kuu haayo. Haddaa i tiraahdo ma jirtaa, haahaan ku leeyahay. Haye, gabartii nambarkeeda sii maaleda aan wacee, qaabkaa ula shaqaysa aan kasoo warayste. Waxaas caadi maaha, hadal ummad loola tagana maaha. Adiga maxaa isku ogashahay? Dhakhtarka markaa u tagtayse, aniga ma dhihin waa lagu xanaaqa. Dadka intay qof wax weydiisteen ama qof la hadleen aan hadalkay ku hadlaayaan aan ka bogan, waa lagu xanaaqa. Soomaali waa ku xanaaqtay, weliba siyaabo badanaa loogu xanaaqay. Dhegeysta marka kala xanaaqaaba. Waxaa la yidhi, afkaadoodan ku ciil bixi karinaa la yidhi, alla kaa gooyaa la yidhaah. Ilaahu afkaa naga goynin. Haddaadan afkaada ku ciil bixi karin, waxba kuguma yaallo. Haddana waa lagu xanaaqa. Waxaa la yidhi, qofkaan carabkiisa ku ciil bixin uur hooyow dhex jiifaa. Waa beebiya, beebigii dhowrka bilood ahaayeen weli la umulin oo calool ku jiray, miyaa wax laga sugaa? Miyaa hadal laga sugaa? Dhalkaa lala dhacay. Dadka aan afkooda ku ciil bixi karin, waa Ilaahay inaad ku baridaa lagaa rabaa, ummad inaad ku dhex gasho ood waxaad qabto su-aal weydiisato, dhaqaatiir inaad u tagto. Gabar haddaa tahay, ninkaaga inaad wax weydiisatid. Haye, haddaadan adiga raadin xalkaaga, ummadda waa ku dhaafee, ummadda waa ku dhaafee. Hadday adduunyada ku maahido oo intaad adduunyada ka daba cararayso, ilmanimo waa cadow laga koro, ilmanimo waayo aragnimo la-aan, mashquul, waxaa hadday ku salfadaan waa lagu garaabaa. Laakiin maalintaa baraarugto, maalintaa hurdada ka kacdo, maalintaa wax fahanto, maalintaa xanuunada iyo caajiska iyo waxa aad tabanaysa aa fahanto, then cilaaji diyaar u noqo. Koo, cilaaj Qur-aan, Ilaahay talada saaro. Waxa cilad la tabanayo, Ilaahay idankiisa insha Allah, waxa cilad jirka laga tabanayo Ilaahay baa keenay, itixaan waaye, Ilaahana kaa dulqaadi karo. Waa ku kaasa. Hadday tahay wax kale, iljini il insi Allah naga haayo, Ilaahay ka magan gal. Hadday tahay dheefne, naagahanimadeediyaa lagaa rabaa. Wixii rasaqana de Ilaahay baa haayo. Okay, waxaadan awood dhaqaalo u lahayn, Allah kaa kaalo, aamiin. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Okay, so ugxaantu hadday daciif tahay, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay, daryeela loo baahan yahay. Qof walba wuxuu samaysto ayuu meel ku maraa. Waa marka waraab loo baahan yahay. Ciladan marka kelmadda halkan ku qoran, low egg quality, gabdho badanaa lala soo bursadaa ilaa Indiya, Turkiga, meel kasta, shanta qaaradood waa lala soo bursadaa gabdhaha ugxaanta daciifka ah. Low egg quality micnaheedu waa maxay? Waa ugxaan daciif, waa ugxaan rabto kobcin. Ugxaanta iyadoo badan ayaa halkan ka buuxdaa.
Laakiin waa ceyriin, waraabay rabtaa, nafaqay rabtaa. Soo dhawaada, welcome. Marka insha Allahu khayr, waa fahanteen hadda umalaynaa da-da dahabka iyo daryeelka niliya diyaariyey. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogto, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Haye, communityda haddana gelaynaa. Gabdhaha communityda ku jira dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta intee la dhahaa communityda? Communityda waxaa la dhahaa gabdhaha like-ga saara halka aan ka arko YouTube-ka. Okay, soo dhawaada. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Fahiima. Fahiima, thank you, abrir macaan. Khayr badan iyo farxadan Ilahay noo wada weydiiyey. Intaa like-ga saartaan xataa waa arki karaa. Okay, dadka qaar maasha Allah like-gooda aada u badan yahay, thank you. Dadka qaarna waa yaryahay, idinkagama xumi as long as aan communityda kugu arkaayo. Communitydana waxaa galo gabdhaha commonka soo galo oo love ka dhigto, like saaro YouTube-ka. Gabdhahaas ayaa galo communityda, waayo waxaan waa dayto hoosuu kuu dejina soo aniga kuu arko saaxiibkayga isabooda inaad tahay. Insha Allah ana intaa kaa salaami doonaa. Fahiimo habari, salaamu calaykum, waa ku salaama. Soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo, jazaakallah dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Qaybta korena lovekeeda waxaan arkaa Ismahaan. Thank you mama, thank you. Ana qofkii love ii saara waa kuu saaraa, jazaakallah. Haye, lecturada aan idinku dhiirigelinayo ma aha inaan dadka aan la shaqeeya la dhiirigelinayo, si guud iyo si gaara idiin dhiirigeliyaa. Haddaa i dhegaysato arrimaha aan ka hadlaa, howlaha haweenka aa fahanto, xisaabtan hee habaryaray, da-di waa taasaa. Haddaa ka yartahay dhib malaha, islurin, laakiin ha isdhiganin. Haddaa ka weyntahana qalbiga Allah kuu dejiyo, Ilaaha weyno waaxide. Dad badanaa rabi lahaa inay nolol adduunye raacsadaan, laakiin waqtigiyaa ka daba yimid, waayihiyaa ku cuslaaday, tuuleyday noqotay. Qalbiga Allah idiin dejiye insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Inta fursadda hadda ay hortaagan tahayna kuwa fursadda ka faa'iidaysto Allah idinka dhigo, aamiin. Wixii la fali lahaa Ilaahay baa naga og, qof walba wuxuu calaf u leeyahay adduunkan ka qaadaa. Laakiin gabdho, haddii dhaqaatiirtu ay sheegeen ugxaantu inay daciif tahay ama low quality ay tahay, ha is dhiganinin insha Allah. Intiina aan la shaqeeya, dheefta marka ay soo hordhigo, ugxaantiina u fiican, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, durbadiba doonta, yaan lay sugin. Wada hadalkeena gadaalow ka imaan doonaa, laakiin dheeftaada waa safka hore insha Allah, hore ka doonta. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta Jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum.